Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Dhammaan asxaabta igu xiran dhan walba miidiyaha, soo dhawaada. Alla waxaa weydiisanayaa inuu idin waafajiyo, ama qof walbo ee soo gala fideogan ee furo, inuu Ilaahay waafajiyo inuu subscribe saaro, gambaleelka furto, like-na saaro. Hadduu YouTube-ka naga daawanayo, hadduu page-ka naga daawanayo, sidoo kale Alla inuu waafajiyo inuu follow-na dhaho, share gareeyo, like gareeyo. Waa mahadsantihiin. Waxaa joogaa Madiine, khaasatan Suuqliif. Madiine eriyada Suuqliif, Saldhig Galbeed waa taqaanaan iyo Suuqliif way isku muuqdaan. Waxaa joognaa agagaarka Suuqliif. Waxaa iib ah oo aan rabaa inaan idiin sharaxo gurigan hadda idiin muuqdo. Meeshaan geejihuudyada leh oo jiingadan jajaban iyo derbigan adi jajaban uu ku yaalaan waa boos. Booskan cabirkiisu waa finti ber finti, waa 20 20, waa boos. Waa aragtaan, si fiican uu xifdiyo. Waa la degan yahay hadda, dad masaakiinaha degan oo kumeel gaar ahaan u degan, laakiin booska waa iib. Cabirkiisu waa 20 20. Wadooyinka uu haysto, wado kamida waa 20 mitir, wadana waa 15 mitir meelaha jidka, laakiin dad baa iska dhistay. Shala waxaan arkayay anoo maraya xaafad kamida xaafadaha Hurwaa, xaafad dhan oo la burburiyey, cido dhan oo laga burburiyey wadada guryo ka dhisteen. Saa taqaanaan, jidadka Hurwaa waa qaarna waa 30 30 mitir, qaarna waa 20 mitir. Jidadka 30-ka ahaayaa laga dhistay nusboosyo jidka dhexdiisa. Heerkaasaa la marayaa. Marka Ilaahay waxa waaye hana cafiyo. Qaadicu dariiqnimada ama jidkoo wax la dhigo ama jidkoo la gooyo, sharciyan dhibaataday leedahay dadku haddii ogyihiin, wallaahi inaysan 1 mitir oo wadada ah ama nus mitir aynan isticmaali lahayn. Almuhim, gurigan waa laba jidle. Jid labada jid, jid kamida waa jidkan oo hadda idiin muuqdo aa arkeysiin. Kan kalena waa midkan toos u aada Suuqliif ama laamiga ku dhaca, dhanka kalena masaajidka Dabaqiinka u dhow. Kole waa idiin sharxi doonaa booskan. Masaajidka Dabaqiinka caanu ka yahay. Haddaa Saldhig Galbeed imaatid ama Suuqliif imaatid amaba Madiine aa imaatid, aa dhahdid masaajidka Dabaqiinka ee Suuqliif eriyadiisa rabaa, caladuula lagu keenaya. Booskan hadda ka horna waa idiin soo bandhigay, balse muxtaaj baa loo yahay. Macnaha xaqiiqadan idinkala hadlayaa, aada baa loogu baahan yahay. Qiimaha uu yahayna waa qiimo ka degan dhulka la deriskaa qiimaha uu marayo. Aslana aniga dhul qiimaha la deriskaa isla qiimo ay yihiin ma soo bandhigo haddaanan aniga dan iyo maslaxa ka arkin ama aanan is oranin waa macquul oo waa laga faa-iidi karaa, oo qofka maanta loo iibiyo wuu ka faa-iideysan karaa, oo hadduu isla markii lacag ku baahdo wuu sii gadan karaa, ma bandhigo. Marka boosku waa laba jidle, waana finti. Sharcigiisuna kole waa rasiid iyo sabarloog dowladda dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ah. Wadadan hadda aan ku beegannahay waa jidka toos u taga ama laamiga weyn ee Madiino, jidka maro ee Suuqliif hormaro waayo. Horey haddii aan u baxno, waxaan isku dayayaa insha Allah inaad aragtaan ama indhihiinu ay qabtaan ilaa laamiga aada caadi u aragtaan. Waa kaa hadda waxaa ujeedaan dabcan marka wadada tooskeeda aa fiirisid guri dabaqa oo soo jeesanayo. Gurigaa dabaqa ah waa laamigi, laamiguu saaran yahay. Haddana zoomaa dhahay oo waxaaba arki kartaan mootooyinka iyo gawaarida laamiga maraya. Laamiga waa kaa. Laamigan waa laamiga Madiino ama waa laamiga Xoosh kasoo leexda danna Saldhig Galbeed iyo ilaa suuqa weyn caadi u mara. Waana kaa laamigii oo guriga dabaqa ah oo idiin muuqdo, ama meesha hadda mootooyinku ay marayaan waa laamigii. Booskan marka laamiga wuxuu u jiraa wax 1 kilomitir ka yar, 1 kilomitir wax ka yar buu laamiga u jiraa. Sidoo kale waxaa idinkugu aadin doonaa dabaqiinka ama masaajidka Dabaqiinka intuu u jiro boosku, oo asagana aad ka qaadan doontaan aragti ama micnaha warbixin kaleetoo dhammaystiran aad ka heli doontaan haddii aad isku aragtaan laamiga iyo masaajidku u dhexeeyahay Meesha uu ku yaalo istiraatiijiyadeeda. Boosasku qiimo ahaan hadda aad bay u qiimo hooseeyaan oo way degan yihiin. Maantoo kale waxaa dhul gadan karaa qofkii lacag haysto, wuu ka faa'iideysan karaa, ama qofkii dhul haysto lacagtii uu 3 sano ama 2 sano ka hor ku rabay lacag ka yar inuu hadda ku raadiye noqonay, leannahu waxoogaa waxaa laga wada cabanaya inay kaash la-aan jirto. Ilaahay ha furfuro umuuraha. Marka saa daraadeed waxaan ugu talagalay, suuq ha jiro ama suuq yuunan jirin, inaan waqti walba idinla wadaago wax aan inaba isdhihi karo waxbaa laga faa-iidi karaa, ha yaraadaan ha badnaadaan, aan is oran karo dhulka lamidka ah waa ka yara degan yahay oo waa laga faa-iideysan karaa. Hadda waxaan u jeesanay ama kaamiradu wejigeedu ay aaday dhanka iyo masaajidka Dabaqiinka. Masaajidka Dabaqiinka booska horta waa kan dhinacan derbiga dheerna ka ah, dhinacna jiinkada ka ah, laba jidlahana ah, jidna halkaa uu ka maro, jidna kan aa ku taagannahay ah. Halkan waa iskooski. Marka wadooyinkan cabirkooda saxda ah ma keeni karo, sababtoo ah maanan cabirinin, laakiin marna 20 bay iila ekaadeen, marna 15 bay iila ekaadeen. Masaajidka Dabaqiinkana waa kana. Guriga iyo masaajidka Dabaqiinka hal baloogaa buu dhexeeyaba, leannahu masjidka waa kan Dabaqiinka, lootada masaajidka asagaa wuxuu ku yaalaa laba jidle. Booska masjidka uu ku yaala waa laba jidle, kulley caadiya oo arkaysaan. Masaajidka wuxuu ku yaalaa boos laba jidle ah. Kasoo tag, booskan dabaqa uu ku yaalo waa birimo, asagana laba jidlaa, labaad, saddexaad, afaraad, shanaad. Waan xisaabinayaa, waa aragtaan, waa shan boos. Macnaha hal baloog baa udhexeeya masaajidka, liannahu dhulku markuu finti yahay boosaskiisu waa shan shan boos, shan iyo shan kala jeeday noqonayaan. Balooga marka masaajidka uu ku jiro iyo balooga uu booskan ku yaalo hal baloog baa udhexeeya ama shan boos baa udhexeysa. Waxaa laga yaabaa inuu boos ama labo ku darsamaan, laakiin koley hadda waa isla tirinay, adinkana muuqaalka waa ku noqon kartaan, waa tirin kartaan. Boosaska waa fintiyaal. Hadda booskan oo kaleeto jiingadaas intaas wareegsan waa finti, kan waa finti, waa labo, waa saddex, waa afar, waa shan. Shan boos iyo shan kala jeedo. Marka eriyadan Suuqliif ama Madiino amaba meesha hadda ay joogno, xaafadda masaajidka Dabaqiinka, micnaha waxaa qofka bini aadanka ah waxyaabo waxaa jiro micnaha loogu xilan karo dhulka, loogu kala xilan karo oo qofku damaciisa qofba meel u badan karaa, laakiin meeluhu way kala istaraatiijisan yihiin. Mathalan qofka meeshan degan xaafadan horta waxaa loo degan yahay si mushakal ah. Baaritaanaa ku sameeyey, deriskaa wareystay, Soomaaliyoo dhan baa degan, waxay rabaan ha ahaadaan, nuuc walbo qabiil Soomaaliya oo ka maqan ma jiro, Soomaaliya oo dhanaa degan. Number one. Number two, amni ahaan xaafadan hadeertaan wax amni daro ah lagama sheegin, ammaankeeda waa okay baa layiri. Saddex, masaajidka gurigan iibka ah iyo laamiga wax 1 kilomitir ka yar baa u dhexeeya. Wadada uu guriga haysto waa wado aad mootona ku imaan kartid, gaarina ku imaan kartid. Waa meesha uu ku yaalo waa meel magaaladii dhexbartanka u ah. Waa hadda Madiino dhankan Suuqliif, Madiino dhan bartamaha magaalada ku taalaa. Haddaa badi rabtid waa meelaa ka aadi kartid, haddaa rabtid Bakaaro, haddaa rabtid dhinacyada kaleeto, jihooyinkan kaleeto magaalada ay u kala fita, haddaa Xamarweyne rabtid, ayi meel aa u baahan tahay dhexbartankaa joogtaa. Meel walbaa kuu fudud inaa aadid. Hadday waxbarashooyin noqoto, ayi iskuul, ayi jaamacad, ayi waxbarashaa ka heli kartaa. Marka booskan cabir ahaanna waa cabir weyn oo waa 20 20. Qodobka kaluu haysto waa finti, oo micnaha qodobka kaluu haysto oo fintiga marka laga tago waa laba jidle. Qiimiha maanta lagu rabana waa 90,000 oo israac ah, 90,000 baa lagu rabaa. Hadda ka hor 95,000 baa kusoo bandhigay, ayadoo weliba qiimahaas ay lacag badan ka muuqatay. Hadda qofkii lahaa baa muxtaaj ah, lacag u baahan, 90,000 oo israac ah buu ku baxayaa.
Haddii aan la qadaro, gurigu waa dhisan yahay aas-aas ahaan, darbigiisu wuu wareegsan yahay, weliba waa la degan yahay, dhinacna dugsiyuu ka yahay. Laakiin waxaasoo dhan waa laga bixinayaa markay imaado inaad iibsatid ama qofka Ilaahay calafka uga dhigo. Marka waa 90,000 oo israaca, waa boos fintiya ku yaala Madiina, eriyada Suuqliif amaba wadada Suuqliif ajabkaa looga soo leexanayaa, ama wadada masaajidka Dabaqiinka la dhahaa, caan waaye masaajidka Dabaqiinka, qof walba aa weydiisidaa kuu tilmaamayo jidka masaajidka uu haysto uu boosku ku yaalaa. Waxaan idiin sheegay booska iyo masaajidka waxaa u dhexeeya hal block, waana boos laba jidla ah, jidadkiisu way waaweyn yihiin. Cabirka hadda inta noo muuqato inay ka weynaadaanna way dhici kartaa, liana waxaan arkay guryo badan oo wadada ku jira, waxaana way iska dhammaanayaan. Saan idiin sheegayna, xaafado kamida gobolka Banaadir baa hadda laga kicinayay oo dadka laga jajabinayay wadooyinka deganaa. Almuhim, booskan 90,000 iyo fintinimadiisa iyo sharcigiisa iyo meeshuu ku yaalo iyo inuu laba jidla yahay, waxaasoo dhan waa waxyaabo badan ee loogu xilan karo ayna ka muuqato lacag, sababtoo ah nusbooska waxaa la gadaa 50,000 ama 55,000, nusbooska xaafadaana la gadaa. Marka booska lagaa siiyo 90,000, lacag fiicana kaaga muuqata, laba nusaa u kala gadan kartaa amaba waa isku iibsan kartaa. Waa mahadsantiin Soomaali Maxamed dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.